Dowladda Jabuuti ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Warkaas oo saacadihii lasoo dhaafay aad ugu baahay baraha bulshada, sidoo kale waxaa daabacay warbaahinta qaar, waxaana lagu sheegay in Madaxweyne Geele loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato. Ha yeeshee, waxaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa uu wanaagsan yahay. Dhammaan wararka la wareejinayo ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad waa kuwo ka fog xaqiiqada, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Waxa uu qaatay fasax dhowr maalmood ah, waxa uuna marayaa tijaabooyin caafimaad oo la xiriira nasasho la'aan oo ah in uusan dalka ka tegin xagaagan oo dhan, ayuu hadalkiisa ku daray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in Madaxweyne Geele uu dhowr maalmood kadib dalka dib ugu soo laaban doono oo shaqadiisa gudan doono, mana jiraan wax laga walwalo, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo 73 sano jir ayaa Jabuuti xukumayay tan iyo 1999-kii, waxaana bishii Juun ee sanadkan 2021 loo doortay muddaxileedkiisii shanaad. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.